GB oo 24 qof daawato markay qolka soo furato. Baan waxaa isiri soo caansaar oo reerkooda kuwa hore aan soo caansaaraa maanta caan oo adduunka maray.
Haye. Aad u weyn.
Qofka ina caanimada ka xaasidid ma aha, moogtaha. Anigu meel hal meelaa ka simanaa qalbi xabxabnimada, daacadnimada.
Weligaa ku khasaari maysid qalbi xabxabkaaga iska ahaa.
Khasaari maysid, khasaari maysid.
Hal garaac, guys. Haye.
Haa, 20kii qof oo daawanaysa waxaa isiri malaha 900 iyo 1000 iyo waxa u gaarto markay geemka dheelayso. Hoostaa lagala hadla, waxaa lagu yiri Salmaha lasoo fariisane.
Laa ilaaha illa
Baliyaa hadda waxaan ku yiri dhibaato qabaa caaway, waxaan ku yiri intaan qadeeyey baa $10,000 baa maanta akoonkay ku jirtaa.
La ilaaha illa aniga waa kugu taageersanahay weliba 20 inay kugu dhacdaan aniga rajaylahay, because of xalay aniga waan daawanayay Garyaqaan iyo Cadnaan markay dheelayeen geemamka. Aniga meesha ka ficilta ma fiirin ragga say u qadaynayaan. Dumarka haddii u qadayn lahayeen dhibaato ma ii ahaa lahayd. Dumarka waa ayaga dhan wada nacamleeya iska yihiin, waxba iska dirdirayaan, ma qadeeyaan ayaga.
Fiiri, fiiri, anoo day
TikTok waa inaad idinku qadaysaan.
Fiiri, fiiri, fartahay intaa xaggaa soo fadhiista soo cilaantay baa dumaashiyaashay iyo ilmaadeerta intay i yimaadeen iyo habaryaraha iyo eedooyinka iyo waxaan kuri kulli libaaxyo saa la igu garaaca, ma fahantaa? $10,000 baa maanta akoonkay ku jirta anoo cilaaman oo xaggaas meek amarsan oo iska qoslaya.
Gurigaa markaa noqoto waa gacan furnaadeene.
Dalabka ayaa adigu dee labadii baa diiday, anigu daacad baa ahay. Waxaa iri meesha iska gal, kolley jacaylku waa kugu dhacay.
Maskax yariisa qabaa, been ma kuu sheegay, laba laba ma geli karin. Walahi haddii kale dadka dhanaa saliid kugu mahaan ku dhahay, ma geli kara ani, ma ku jiri baddaas ani, maskaxda yar yaraanayso ya.
Aada weyn.
Saa dabeecad u dabeecad xumaaye maya, haddii aroos imaataa waa fakada, ani waa carare, been ma sheegay.
Walaala, midaa kale midaa kuu sheegayaa, fartahay. Odagan ilkaha burbursan sheekooyinku qolkiisa ku dhisto. Horta viewskan waa been. Viewska hadda adiga dadka ku daawanaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaada 4000 aadan gadan. Uqsuma bilaahi, 4000 baa ku daawanaysa. Inay caadi inay ku daawanayaan 100% u aaminsanaha. Asaga caadi waxaa u daawata 500 oo qof, 600 oo qof, inta kale waa fake, inta kale waa fake, ma fahataa?
Ka sheekay.
So marka khidada meeshaan wax lacagta lagu sameeyo oo dhan baa waxay tahay qof baa loo yeeraya, waxaa tiraahdaa waa dhibaataysanahay, dhibtaana isoo gaadhay. Waxaan ku idhaahdaa fiiri qolka soo kor, qoladaada sheeg saan qoladaada u cayno oo hiidka u gaaro. Waxaan ku yidhi waxyaabahaasaa meesha lagu jira. Haddaba ha ka waxeeye qofka lacag markuu leeyahay soo inay ka muuqata maaha. Bal qofka raba inuu sharaf kugula tartamo oo Telegram yaala oo waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, ilkihiisii balool bolol yihiin oo meeshaas
Naa walaale, horta aniga weligay aley TikTok qof saa uguma soo googo'in. Asaana isoo doontay odagaa, fiiri, odagaas asaa gardaradiis isoo doontay. Na aan intii horeeto waa iska indhatirayay oo waa ka jaakirayay, shibaan ka dhahay oo waxa isdhahay isku facma tihiin. Of course isku facmanihin, isku level manihin, isku si nolosha uma fahansanin, old generation waaye. Aniga asaga isku meel kama qaraabano, waa iska ignore garaynayay. Maalin walba markuu iga soo hadlo waa iska ignore garaynayay, saana u fiirnay. Laakiin waxaa arkay, dhagayso naa, waxa ma wax laga aamusi karaa? Yaa wacala, yaa wacala dhulka ka soo baxay, ii sheeg, yaase hadli karin, af ku oolin si laakiin waa ka xuma, waa iga weyntahay. I'm sorry.
Teeda kale wuxuu u dagaalamaya, mataqaanaa, fartaay, inaa maalin un qolkiisa qabsatid, maalin un qolkiisa aa qabsatid. Bal qofka bal Ilaahay baa kugu dhaashay, naag dhakhtarada wax baratay oo iska shaqaynayso, maalin gym aadayso, maalin laandheeraynayso, maalin adduunyada saa u mushaaxayso, baasboor guduuda ka wadato, maalinba dal ka degaysa. Bal qolka candha maxay ku falaysaa? Waa qolkay ma maqli jidhay?
Furaha la dhahay, ma ogtahay?
Waa u malaynayaa because
Furaha la dhahay. Hadda waa saasaan hadday aragtin asla isixnay marqaadka noqda. Wallaahi oo bilaa oo tallaayaa ku dhahay, anoo saansaan haddii lay arka, mataqaanaa, asle waaye, qof kale maaha. Ha, anoo saansaan haddii lay arko, alla canday inuu fara iga hayo jeclaan lahaaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadda aniga horto cadow number one haddooba ii bilowdabo, hadda laigu soo diraya wixii jibiyaa meela magaalada joogdhan ugu soo fasaxaya, saan ka shaqaysta, $50 $50 moobeelada ugu diraya. Kartidayda intaas inaa saa iiga gubatid waa kartidayda. Hadda kuu sheegaya, anigu kuma aqoonin, kuma soo doodoonan, yaa kaala i caawi kuma erin, kaala waxaa ii qabo kuma erin. TikTokna asaa igu soo darsada, waa ogtahay. Hadda waa la laaban kartaa follow backgaaga, way daawanaysaa, waa ku ogahay. Followdaada la laabo. TikToka fareenaa ka dhahay, moogta odayga.
Naa waxaa iska block, iska block.
Haddaa
99 GB.
Ma block-gayo.
Fiiri, fiiri,
Wallahi asaa igu soo darsada TikToka, intaa war buu raadinaya, annaka ma
No, war ma raadinayo. Wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, maalin un gabadhan ha kula hadasho, qolkaaga ha timaado, ha ku waxaan kuri qolkaaga ha kuu shido. Intaas wuxuu rabo. Ma fahantay? Kale uu rabo ma jiro. Cid ha nagu soo qabanin.
Okay, suga marka, waxbaa ka jafaynaayo, suga, anaa inu soo qaban doonee.
Haa, wuxuu rabaa intaa qolkiisa timaadid inaa waxaan kuri muhiimadda dhan uu ku cayrsanayo waa viewskaasuu la dagaalsan yaha. Wuxuu isleeyahay gabadhan yartaa qabiilka aan ka sheekaynayn ee dadka aan caynayn ee meesha iska fadhisaa, see viewska noocaan u helaysaa? Waa inuu ku caayo.
Wuxuu leeyahay, "Allah, tan bahdil u joog waaye." Haddaba midaa kaa luusan hadde. Wallahi laysma yaqaano, waa laisbaranaya. Anyways, ku soco xabiibti, ku soco, waan ka laabtee, waxba weli xeerinayay.
Xalay GB-giisiina inuu caan u noqdo wuu diiday, ma fahanta? Ku soco adigu.
Allah, xalay waxaan ku yidhi adixta waa lagaa soo jafay, moogtahay ciwaankiisii uu kusoo qoranayay, ii sheeg, waxanta fareeshta uu kusoo qortay yaa. Tay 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 tay. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa, qofku mataqaanaaye la dagaalo ka naxay. Dhowr jeeraan dhahay, majeerteen yaryarka haddaad tahay, game ha soo dhegsan abaayo, shaqo tag, ceebtan isku soo jiidaysid yaa. Wuxuu ku yidhi caawa gabartii Sacad hadday kuu imaan lahayd saan laguu bahdili lahay. Maalin dhawey Daahir bay caysay si wax loogu diro. Ninka lacagta ku siin jiray waa isku dirtay, MJ lacag kuma siinayaan. Wax ka dhexe muudka ka soo.
Inuu ciwaankaa leeyahay mashaki baa kaaga jirta dee. Anu waa kusoo shaqaysta, dameer waa lagu shaqaystaa, moogtaha rurtaa fiican. Soo wicin.
Ah, aniga dumarlaanimada. Teeda kaleeto waxbay soo qorqorayaan, nin kale magaciisa soo qorqorayaan.
Horta may maqashaa?
Cashirkan kana cashir u dhigaa, nimanka dhan waa laabanayaan, go back, go back ay noqonayaan, ma fahantay? Teeda kale aniga qof dambe inaan TikTok kala cayta ma rabi, qof inaan kusoo dhegna ma rabi, been manii sheegay. Laakiinse odaygan aniga asaga we are not same level. Waxyaabaha dhiigga igu kiciyana waxay tahay, mataqaanaa yaa qof maalin walba kula sheeganaya qabiilkaa tahay oo asagii dadka kuusoo horkacaya. Bal ka sheekay abaayo, asagii dadka kuusoo horkacaya.
May maqlaysaa fartahay? Aniga horta dameerka soo lama rarto.
Ku soco walaal.
Taleefanka iga daaya, bismillah, waa ujeedaan meel inaan saaranahay. Bismillah raxmaan raxiim.
Haa, koolka ha lagu
Acuudu ba kasaaba laysoo wacoya, WhatsAppka ma tuuraa, waa yaabanahe. Naheedha, dameerka soo lama rarto. Sida dameerkii baa intaa ugu shaqaystay oo lacagtii ka dhameeyey buu maanta wuxuu ka qaraacsan yahay waa lacagtii, moogta lacagtii baa u muuqataa.
10,000 oo sarma akoonkeeda ku jirto. FIFA dumarna hala soo qoro. FIFA dumarna hala soo qoro.
Beri hore
Aaw dumarkii dhiigga lahayd, iska ilow qabiil iyo waxa dhan, iska ilow. FIFA dumarna hala soo qoro. Dumarka qabiilka ku
Na dhegeysanayna, war baa ku hayaa.
Wallahi cid kuu naxaysa ma lahan, ku dhaha qabiil waa ku dulaysan tahay. Allahuma baarik FIFA dumarland inaad TikTok intaa ka samaysa, anigoo kugu taageersanahay. Maxaa annaga wejigeeni iyo facegeeni iyo magaceeni iyo energygeena ku baxayn intaa kama samaynin. FIFA dumarland aada weyn.
Naa maanta dhegeysaheedhe. Odagaan wuxuu yaqaanaa, moogtahay, gabar hadda waxaa jirta soo caanbaxdayoo qabiilka aan aqoono ku haysa, ogaaniyayaasha habargediriyaasha ku haysa, ma aragta? Gabadhi intuu luuqa u galo wuxuu leeyahay, "Kaala qolkayga imow, kaala qolkayga imow." Waxaan ahayn ma dhahayo. Sababta u wacayo waxa weeyaan, "Kaala qolkayga imow." Ma fahanta? Wuxuu arkay in la wadoonto oo kacsan tahay oo qofkaas aan qabiilka aqoon ay tahay oo ay yani wan iska fanafana garaynaysaa, moogtaha? Asaga waxaa dhibaya qof Asaga waxaa dhibaya qof 1000 qof daawanayso ma arki karo.
Gabadhaas. Absolutely, ilaahu iimaanka naga qaadan.
1000 qof hadday ku daawanayso waa kuu dhamaata, godkaagaa biyo kuugu soo galeen.
Ilaahu
Marka marka anigu waxaa kuu sheegayaa
Gariiqaan xataa waa kaa tagay.
Gariiqaan xiniyihiisu meesha ku joogaya laaneernimaysa, dhegeyso.
Waa kaa tagay gariiqaan, saas uga daba lalacsami jir, waa kaa tagay gariiqaan, saaxiibaaba aheedeen be. Aniga saaxiibaan ahayn, ma isla hadlin habeen xataa. Maxaa ku haya?
Haa, idhegeysaheedhe, war baa ku hayaaye.
Haye.
Odagaan Odagan waxaa samaysaa bahdil intaa bahdili kartid. Waxaan ku idhaahday weligaa iyo Allahay abidka maanta waxaa kuu darnaan lahayd adoo waxaan ku idhi fara ceebaya waxaa kaa yaalaan oo gacanta hadda waa inaa is ilaalisid. Waa lagugu soo Waa lagu soo raadinaa.
Raadinayaa.
Waa maxaa qolkayga u imaan weysa, viewska wax iiga siin weysa?
Aniga koley anoo saan niga siinaa lama keenayo, iyo naaskayga oo qaawan lama keenayo. Faar anoo meel xun fadhiya haddaa keentidna is okay, anaaba comment kaa soo bixinayaba. Hadda kuu sheegaya. Laakiinse ho ho naas qaawan futo saan laga siinaayo nin kor saanaya, taas ma helaysid. Taas never ever, never ever taas. Laakiin anoo meel xun fadhiya inaad keentid waa laga yaabaa. Okay, taas waa okay. Hadda kuu sheegaya.